Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla hal qodob oo ah Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Yaa diidan gobolka Gedo inuu yimaado? Yaa diidan? Yaa Gedo inuu yimaado diidan? Bare Aadan Shire, Barre Hiiraale, cidda diidan waayo? Qodobkaasaa rabaa inaan ka hadla galabtay. Waxaa hadalkeenna saldhig ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadda Qur-aanka haddaa intaa kaga gudbo, waxaan dhegeystay markaan subxiga tukaday wakhtiga London saake hadalkii shalay ciiddii uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Axmed Buulle Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Beled Xaawo ayaan shir ku qabsannay haddaan nahay gobolka Gedo dadkii joogay oo maamulka gobolka iyo odayaashii iyo cid kastoo kaloo waxgarad ah, taytal kasta iyo darajo kastoo ay leedahay. Beled Xaawo waan isugu tagnay, waan tashanay, saddex qodob baan soo saarnay. Qodobka koowaad waa in Madaxweyne Xasan Maxamuud la taageero, maadaama uu xukunkii qabsaday, madaxweynihii hore Farmaajona xukunkii ka degay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan gogol dhigno Gedo iyo mataqaanaa gobolka Gedo meel ka mid ah oo Jubbaland dadkii Soomaalida 34-tii lafood laysugu yeero oo Gedo shir lagu qabsado, wixii imaan kara oo qurba joog iyo mataqaan daljoog ah ay yimaadaan oo Soomaaliya oo 34-taa lafood ka mid ah oo Jubbaland dega, Mareexaan sidana ka mid yahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa madaxweynaha in la taageero iyo in Gedo shir lagu qabto, iyo in qodobka saddexaad khilaafka Jubbaland dhex yaalla in laga wada hadlo oo bal in laysku afgaran karo oo si cadaalada wax loo qaybsado oo khilaafka ku dhex jira iyo waxa la kala tabanay reer Jubbaland inay ka heshiiyaan, is afgartaan, intay wada hadlaan. Saddexdaas qodob ayuu sheegay Axmed Buulle Gareed. Wuxuu raaciyey hadalkan hadda ka horna waan ka dhageystay, waa markii labaad oo warkan aan ka dhageysanayo Axmed Buulle Gareed. Saakay wuxuu raaciyey: waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo raba inay diyaarada soo raacaan oo gobolka Gedo yimaadaan, annaga maamulka gobolka Gedana aan fasax ka qaadanayn oo fasax na soo weydiisanayn oo na soo wacayn oo dhahayn gobolka Gedo ayaan usoo soconaaye, ma nimaanaa, noo fasax, Axmed Buulle Gareedo. Hadalka aan rabo inaan marka aan ka hadlo waa eraygan iyo waxaan isku xirhayaa Barre Hiiraale, celintii Barre Hiiraale Xamar lagu celiyey iyo ereygan uu leeyahay oon saaka ka dhageystay Axmed Buulle Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaa jira siyaasiyiin raba inay diyaarada soo raacaan oo gobolka Gedo yimaadaan ayagoon aniga ay soo wicin haddaan ahay Axmed Buulle Gareed oo guddoomiyaha gobolka Gedo ah, oon fasax iyo amar iiga qaadanayn inaan gobolka Gedo imaado. Ereygaas Barre Hiiraale inuu ula jeedo ayaan ka soo qaadaynaa, taasaan ka hadlayaa. Marka soo dhowow Axmed Buulle Gareedow, Facebookaan ku garamaynaa aniyo adugu, adiyo Barre Hiiraalena waa idin garqaadahaya. Haddii Aad tiri 34 lafood oo Soomaali ah oo Jubbooyinka dega ayaan gogol u fidinay, Geda ha yimaadeen. Wixii Mareexaan siyaada qurbajoog iyo mataqaanaa daljoog ha yimaadeen. Adan hadalkaagii horena ku darin asbuucyo ka hor aad tiri iyo midkan hadda aad maanta leedahayba, ciiddii shalay aad leedahay, aadan sheegin liis ama 10 qofa ama 20 qofa ama 30 qofa oo aad leedahay maadaama anu gobolka aan xukumo, 30-kaa qof ama 20-kaa qof ama 10-ka qof ma imaan karaan Gedo, ma imaan karaan, anaa diiday oo gobolka Gedo ah, sababkaas iyo sababkaas baana u diiday, maadan odhan. Haddaad adigu dadkii casuntay oo tiri ha la yimaado, aadan raacin dadkii magacyadoodii intaad soo dhijisay dadka magacyadaas lama imaan karaanna aadan odhanin. Eraygan maalinkii horena hadalkaaga aan ku jirin, saakana ku jiray oo shalay ciiddii aad ka tiri meeshaa ka hadlaysay oo Gedo ama Garbaharey, waxaan u arkaa hadal gadaal kaaga soo maaxday, hadal gadaal ka yimid oo ama maskaxdaada ka soo maaxday oo ka yimid ama dad kale ay kuu sheegeen oo ama Gedo kula jooga ama telefoon kugu soo wacay oo ku yiri Barre Hiiraale celi, yuusan ka soo tegin Xamar, oo waxaa dhahda inta Xamar la hadashid qolada airboortka oo NISA ha la celiya ninkaas. Waxaan ka garamaynaa aniga adigu marka Axmed Buule Gareedow inaad erayga adigu leedahay iyo go-aanka oo Axmed Buule Gareed iska leeyahay Barre Hiiraale lagu celinayo Xamar oo Gedo inuu yimaado loo diidahayo oo shirkaa ka qayb galo, 34 lafood oo Soomaaliya oo Mareexaansada ka mid imaanayaan, inaad adigu Barre Hiiraale go'aansatay inaad Xamar ku celiso waa qodob. Qodobka labaad, dad kale inay arrintaa kuu sheegeen adna ka aqbashay oo ku raacday. Dadkaasu waxay noqon karaan saddex kooxood. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa oo inuu yimaado Gado raba, saad sheegtay wuu imaanayaa Gado markii wasiirada la dhisa kadib wuu imaanayaa aad tiri. Isaga laftigiisa iyo prime ministerkiisa iyo dowladdiisa oo asaga uu sarreeyo ayaa amarkaa ku soo siisay. Waa dhici karta. Waxaa dhici kara Axmedoobe iyo Kenya, Maxamuud Sayid Aadan, Luga Dheere, Gacma Dheere, Darwish, nimanka fadhiya meesha la yidhaahdo Kismaayo oo Kenyaatigu uu keensaday oo Kenyaatiga u shaqeeya wakiilka ah, iyo Kenya inay amarku soo siiyeen oo ayagaas aada la shaqaynaysid oo ay xagal kuu laaban tahay oo jilib kuu laaban yahay oo wax kuu laaban yihiin ood munaafaqadaynaysid ood u gashay Kenya, Axmedoobe u gashay iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo nimanka Kismaayo aad ka mid tahay oo isqarinaysid ood munaafaqanaysid ood noo munaafaqadaynaysid. Waa qoladaasna waa dhici kartaa. Qolada saddexaad, waxaa jira koox Mareexaan ah oo kuwo Geda kula jooga iyo kuwo qorbaha ka imaanaya laysku daray ah oo iyagu raba Xasan Maxamed markuu Geda yimaado 34-ta lafood oo Soomaalida, marka 30 Mareexaan sida laga reebo 33 lafood oo kale markay yimaadaan oo Geda la garamayo oo Jubbaland loo garamayo, inay Xasan Sheikh yidhaahdaan annaga naqaabil, annagaa Mareexaan codkiisii ku hadlayno, annagaa matalayna. Kuwaas ayaa Barre Hiiraale ka baqahaya inuu Gedo iyo Jubbooyinka isagu qaato oo Xasan Sheikh ila weys yaqaanaan uu la garamo Xasan Sheikh oo yidhaha Barre Hiiraalaan la garamahayaa, isagaa Mareexaan sade oo Gedo iyo Jubbooyinka ninka Mareexaan matalaya kala hadlaya asaga wey. Kooxdaas Mareexaankaa oo qurbo joog iyo isugu jirta daljoog ayaa Barre Hiiraale ka baqahaya inuu ka qaato jago oo Mareexaan sade Geda iyo ku bedelo Jubbooyin ku matalo oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu kala xaaltanto, Jubbaland iyo Axmedoobe iyo waxa haysto Soomaalida iyo Kenyaatigu ay kala xaaltamaan.
Waa niman marka Barre Hiiraale jaga kala cararhayo amuu jaga idinkula tartamaa diidan ayaa ku amray oo Mareexaana inaad ku celiso Barre Hiiraale Xamar iyo airboorka una ka soo baxin oo adiga ku isticmaalaya Axmed Buulle Gareed, oo warkaa qoladaasaa iskale oo kuu soo dhiibatay. Haddii saddexdaas qolo aysan jirinin, waa waxaad adiga iyo maamulka kuwa kaaga hooseeyo guddoomiye degmayaasha aad wadataan. Adinkaana Barre Hiiraale diidan, waxaa ku diidantiinba adinkaa diidan. Afartiina qolo laysku daray weeye waxa Barre Hiiraale diidan. Waxaan ku hormaraynaa marka adiga Axmed Buulle Gareed iyo maamulkaagu, haddaad Barre Hiiraale diidan tihiin inuu Geda yimaado, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa anigoo ah Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaa weeye: maxaa diidahaya Barre Hiiraale asagoon adiga ku soo wicin oon fasax kaa qaadanin inuu Geda yimaado? Maxaa dhiba oo adiga maamulkaaga idinka soo gaaraya oo arrintaas u dhibsanaysaan? Ilaa shir baad iclaamiseen, ninkaana waa Mareexaansade, waa nin siyaasi oo la yaqaano. Maxaa adinka dhib idinkugu jira asagoon Barra idinsoo wicin, adigana fasax ku weydiisanin, maamulka Gedo qof ka midana aan fasax weydiisan inuu diyaarad soo raaco Gedo yimaado? Maxaa dhibaataa ama maxaa qalad ah oo ku jira ood u diideysaa? Adiga Axmed Buule Gareed iyo maamulkaaga Gedo maxaad u diideysaan? Haddaad ku jawaabtid siyaasadaha uu xambaarsan yahay oo Gedo la imaanayo ayaa aniga Axmed Buule Gareed iyo maamulkanagu diidannahay oo waan ka warqabnaa oo waan diidannahay. Haddee Gedo ma ahan Axmed Buule Gareedow, ma ahan dabakaayo adigu aad leedahay maaha, beer adigu aad leedahayna maaha, bakhaar weyn oo adigu aad leedahayna maaha. Waa meel Soomaalidu u siman tahay, Muslimku u siman yahay, Daaroodku u siman yahay, Mareexaansada u siman yahay. Adigu maanta baad maamulka haysaa, shalay maad hayn, berrina ma haynaysid. Maamulkuna waa wareegta weeye. Qofka markaa maamulka haya gobolka Gedo, qof Mareexaansadaa ma imaan karo anaa fikradihiisa aan ogolayn oo fikradihiisii kuwa ka soo horjeeda. Qof xaqu leh ma leh, adna xaquma lihid, mid kaa horreeyana xaquma lahayn, mid kaa dambeeyana xaquma laha. Meesha Geda waxaa lagu imaanayaa ama dad 34 lafood oo Jubbaland ka wada hadlaya oo adigu casuntay baa imaanaya oo Soomaaliya, ama qof Mareexaansada baa imaanaya, ama iskii haw socdo ama maamulkaas inuu ka qayb qaato haw socdo. Arrintaa marka waa gardarro aan geed loogu soo gaban, xaqna uma lihid. Sida adigaba aan xaq lagu lahayn oon lagu oran karin Axmed Buule Gareyd guddoomiyaha gobolka Gedo ma noqon karo ama Gedo ma imaan karo intuu Xamar ka soo duulo. Sida adiga aan lagu oran karin oo xaq lagugu lahayn ayaad adiguna aad xaq ugu lahayn oo arrintaa aadan Barrana u oran karin. Anigaan hadlay haddaan London ka soo duulo imaado Gedana aadan ii oran karin, qof kaloo Mareexaansadana aadan u oran karin. Waana gef iyo gardarro caddaana weeye arrintaa. Hadday saan hadalka u dhigahay hadduu u jiro, waad ku gardaran tahay Axmed Buule Gareedow. Xamarna la hadal, ciddaad la hadashay la hadal, Barre Hiiraale ha la soo daaye dheh, gobolkeedana ha yimaado, wuxuu fikrada xambaarsan yahay siyaasadeedna ha la yimaado. Adna waxaa siyaasad iyo xambaarsan tahay Geda la joogtid, adna miska soo saaro. Mareexaansade waa laydin dhegaysanhayaa, ninkii garaana gar buu leeyahay, ninkii gardarana waa gardaran yahay baa laydin dhahaya. Waa haddii adigu aad arrinta wadatid oo cid kaaga sarraysa jirin.
Hadday wataan kooxda Mareexaanka oo qaarna qurbaa ka imaanayaan, qaarna Geda kula joogaan oo warka kuu dhiibeen oo ku dheheen Xasan Maxamuud inaan dhahno annagaa Mareexaan ka wakiila ee arrimaha Geday Jubbooyinka nagala hadal ee Barahiiraalaha kala hadlin, kuwaasuna waa qaldan yihiin. Warka inaad ka yeeshana waad ku qaldanta. Shirku waa shir Mareexaansada oo dhan, qurba joog iyo daljoogba waa imaanayaan. Qof walba wuxuu la imaanayaa fikirkiisa iyo ra'yiguu Jubbaland ka qabo iyo ra'yiguu khaasatan Geda ka qabo ayuu la imaanayaa. Koox qof calaamadsan karta oo eki saari karta iyo ma imaan karana ma jirto. Qof keligii dadka calaamad saari kara oo ma imaan karaan dhihi karana ma jirto. Qoladaas iyo Barahiiraale ayaan mar kale u garqaadaynaa. Adiga Axmed Buulle Gareyd intaasaan kaaga tegey. Qoladan kooxda ah waa hadday jiraanba, waana sidaan Mareexaanka dhaqankiisa u aqaano wey. Waagii Xamar bay jireen dowladdii Maxamed Saabare koox Mareexaan ah oo Maxamed Saabare iska laalaadisa oo ka dhaqaaqi waayo. Geda markaa nimi 91-dii bay jireen kuwa iska laalaadiya Maxamed Saabare. Markuu tegey dadkii maamulka Gedahayay kuwa iska laalaadiyaa jira. Kismaayo markii la isugu tegey oo Axmed Warsame iyo Barahiiraale iyo adeerka ay joogeen Cabdi Shire, qolo iska laalaadisaa jirta oo Mareexaana. Wax alla wixii Mareexaan sida wuxuu qabanahaya oo hormood u noqda oo wax wanaagsan u qabanaya, kuwo waxaa jira iska laalaadiya. Haddana wax alla waxay qabtaan oo Mareexaan sida u qabtaan oo 91-dii ka hor xukunkii Maxamed Saabare Mareexaan ay u qabteen ma jirto. Markii Geda la yimid Mareexaan waxay u qabteen ma jiro. Barahiiraale markuu dhowr sano kaneecadu ku cunaysay bannaanka Kismaayo waxay Mareexaan u qabteen ma leh. Magaalada markuu qabtay iyo 9kii sano uu joogay Mareexaan dhibaato maahane wax kale oo wanaaga umay qaban weligood. Halkaan London 10 sano Mareexaan aan shirin hayay inta hool u kireeyo, wixii Mareexaan aan ka dhaqaajin waayey oo kawdi waayey inay mataqaan Mareexaan meel isku raacaan oo wax qabsadaan, kooxdaasay ahayd. Waagaasna waxaan u bixiyey shaydaamada Mareexaanka. Waa ayagii Xamar, waa ayagii Gedo, waa ayagii Kismaayo, waa ayagii London, waana isku hal koox wey. Shaydaamada Mareexaankaan u bixiyey. Oday la yidhaahdo Brofesor Qodobey ayaa wuxuu yidhi, Cabdirashiidow adeer, shaydaamada Mareexaanka maxaad ugu bixisay kooxdan? Waxaan ku yidhi, adeer, waxaan shar ahaynna ma sameeyaan, khayrna hal xaraf oo khayr kaa yeeli maayaan. Wax alla waxay sameeyaanna waa shar, shartuna kama baxdo, khayrkuna ma galo. Waxaan xumaan ahayn ma yaqaanaan, wanaagna weligood indha kama qaadin. Sidaasaan ugu bixiyey dhaqankaasna waa dhaqanka shaydaankaan ku eray. Qur-aanka markaad akhriso inta calaamad ay leeyihiin iyo inta calaamad oo shaydaan leeyihiin baa isku mid a. Adeer, marka saasaan ugu bixiyey baa iri. Adigana waan weydiiye, waxaa iri, Cabdirashiid maxaad ka rabtaan ood kulligiin ula dirirsantihiin? Waxay dhaheen buu yidhi, Cabdirashiid waa nin waalan, wuxuu rabaa inuu amarku siiyo, amarkiisa haddaad diididna Cabdirashiid waa kula diriraya. Marka Cabdirashiid askartii Soomaaliya xukumi jiro, annaga noo qaba Mareexana, amar buuna siinaya, amarkii qofkii diidana waa la dagaalamaya. Waxaan ku iri, adeer, ma midda amarka mise midda waalida? Waxaan ku rida waalida way habaartamayaan, caafimaadka iyo cudurka Ilaahay baa keena. Marka taas waa habaar baan kuri, Ilaahay baan ka mangala habaarka. Middan ay leeyihiin Cabdirashiid amar buu si askartii ku siinaya, waxaan ku yidhi maslaxadda Mareexaanka markii anugu aan idhaahda sidaasaa Mareexaan sidee ay maslaxad ugu jirtaa reer Londonow, ma keenaan maslaxadda waxaan ku sheegay wax ka wanaagsan ma keenaan, wax la midana ma keenaan. Waxay keenaan wax burburin ah oo aan maslaxad ku jirin oo dhibaato ah ayay keenaan. Middaa markaan kula diriro oo idhahdo waa qaldantihiinna, Waxay rabaan inaan idhaahdo ma qaldanidin. Waxay rabaan abaalkooda inaan fur ugu shubin. Waxay rabaan inaanan la diririn. Suurtagalna maaha. Qof markaad wanaaggii u keentay diidahaya, xumaanna keenaya, in xumaantiisa yac layska dhaho, la iska celiyo waa sax wey, kumana qaldanin. Nimankii iyaga ahaa oon hebel hebel u aqaano oo Mareexaan o dhan ka kooban weeye. Axmed Buulo Gareedow, qolada kula hadashay waa haddii hadalka meeshaan ka soo geliyey iyo afarta qayb oon hadalka u qaybiyey hadday ka mid yihiin, ana 100% maladaydu ay run iyo waayaarnimo iyo xaqiiq iyo cadaalad ku dhacayso oo inaysan ka marnayn qoladaasu inay Gedo iyo taleefoon ay kugu wereerinahayaan, ayagoo dadka waxtarka ah oo Mareexaansada waxtarkiisa ah xagxaginahayo oo farqaha ku dhegan oo iska laalaadinayo, waxay tarayaanna aan la arkin. Weligoodna Mareexaan sade aan cirbadun u gelin, xin iyo xiqdi iyo xumaan iyo masayr keliya ka shaqeeya. Waxaad weydiisaa Axmed Buulo Gareedow, Barahiiraal markuu Afgooye ka soo lugeeyey 92-dii oo Caydidii Shabeel inta Geda kula diriray ka saaray, maxay qabteen ayagu? Way noolaayeen. Barahiiraalna waa kuda. Intaan kuu sheegana kulli aniga waa iga daawan yihiin. Anigaan Cabdirashaaq Cali Sheekh Maxameda waa iga daawan yihiin. Ninkan ugu yar baa 10 sano ama 6 sano ama 9 sano iga weyn. Waa Barahiiraal da'diisa iyo qaar kasii weynba xataa. Markuu inta Geda ka tegey Itixaad iyo SNF ku dirireen, Somali National Front, jabadii Mareexaanka iyo wiilasha Itixaad oo Mareexaan ku dagaalameen, Barhiiraal kama qayb qaadan oo midna lama safan, Itixaadna lama safan, Somali National Front iyo Cumar Xaajiye Gaanina lama safan. Geduu inta ka lugeeyo wuxuu aaday Kismaayo. Morgan oo Gedaha oo haysta Kismaayo kula dagaalamay. Markuu 3 sano fadhiyey bannaanka Kismaayo ayuu bishii lixaad 99-kii qabsaday oo Morgan ka qabsaday Kismaayo. Haddana waa uga daba tageen. Waxay dhaheen waxaad ku wareejisaa meesha la yidhaahda Kismaayo, Axmed Warsame iyo adiga Baraa iyo adeerkaa hebel hebel ku wareejiya dheheen, hebel hebel ku wareejiya. Axmed Warsame iyo Barahiil adeerkiis waxay dhaheen cidna ku wareejin mayna, meeshan xabad baan ku qabsanay ama xabad nooga qabsada Mareexaan ama iska taga. Waa qoladii noocaas ahayd, qoladii noocaas ahayd weeye qolada hadda aan ka hadlahayo. Qoladaasu Axmed Buule Gareydo nimankii Xamar dowladdii Maxamed Siyaad Barre inta Soomaalidu ka tabanayso oo xumaan ah oo Maxamed Siyaad Barraan lagu haysto, Mareexaan lagu haysto, nimankii Xamar ku samayn jiray wey, oo dulmiga dowladdii Maxamed Siyaad Barre Mareexaanka samayn jiray, shaydaamadan kuwa London shaydaamada ugu bixiyey Xamarna aan ku aqaanay qaarkood, Gedana aan ku aqaanay qaarkood, Kismaayo markii Barhiira ay qabanahayeenna qaarkood aan warkooda maqlayay, waa iyagii, waa laftigoodii wey. Gedo nimankii Cajiid la heshiiyey oo keenay, qaarna Addisababa u fadhiyeen. Markuu Gedo qabsadana uu ku yidhi Jenaraal Caydiid, ballantii waa idinkaga baxay, rag waa ballamaaye, ballantii aan ku heshiinay oo ahaa Maxamed Sabar inaan isla saarno, kadibna adinka wax idin siiyo, xukunka wax idinka siiyo, waan diiduy. Ragna weligii ballanta waa isaga bixi jiray. Waa qoladii noocaas ahayd. Qoladii carruurtii Itixaadka oo Mareexaan naga laysay oo la hadli weyday ee u keensaday TPLF iyo Tigree oo yiri waa facayosade, waa qoladii. Waa qoladii Barahiiraale Kismaayo uga daba tegey oo yiri Barahiiraalow hebel hebel ku wareeji Kismaayo, mar haddaad qabatay oo dhowr sanana haysatid, ku wareeji hebel hebel baa kaa fiicane. Barahiiraalna wuxuu yidhi xabad baan meeshaan Morgan kaga qabsaday, ciddii Mareexaanoo xabad iiga qabsanaysa hays keento. Deedna midba meeshuu ka yimid buu iska aada, markaa waa lagu kala tegey. Raggaa waxaan ku jirin Waxaan ku jirin, laakiin asagoo maamul Mareexaan inuu sameeye rabay oo Jubbaland, Doctor Aadan, Doctor Maxamed Aadan Sheekh, ninkaa ka mid maha. Xumaantii Xamarna ka mid ma ahayn, xumaantii Gedana ka mid ma ahayn Doctor Maxamed Aadan Sheekh, xumaantii Kismaayana kama mid ahayn. Wuxuu nin dhakhtara oo siyaasi ah oo oday weyn ah oo rabay inuu Jubbaland maamul guud u sameeyo oo waxtar ah. Nimankan oo lala diriray oo kuwaas shaydaamada Mareexaanka la dirireen oo xanaaqsan ayaa oday ku abbaarmay. Markuu London yimidna waan sheekaysanay. Axmed Warsame Barre Hiiraale wuxuu kala kulmayna waa ii sheegay. Cabdullaahi Yuusuf oo ay ku kulmeen Nairobi wuxuu kula hadlana iyo waxay ku wada hadleenna waa ii sheegay. Odagaas Ceebka Saliim buu ahaa, Allah u naxariisto, nin ikhyaar u ahaa. Qolada aan ka hadlayana kuma jirin, waa dadkii waxtarka ahaayoo Mareexaankan 100-kan sano soo maroo ka mid ah Doctor Maxamed Aadan Sheekh. Waxaan ka hadlahayaa waa kuwo shaydaamada Mareexaankan u bixiyey. Weligoodna Mareexaan cirbad iyo dun aan u gelin. Meel alla meeshii Mareexaan joogana intay tagaan ayay dhibaataiyo qas iyo furfur iyo isku dir ayay ka shaqeeyaan. Haddaba qoladaas Axmed Buulo Gareedu warkooda qashin ku dar. Barre Hiiraalna ha u qaban, anigana ha ii qaban, nin kaloo Mareexaana ama gabar kaloo Mareexaana ha u qaban. Waa dad la yaqaano oo caan ah, dadka kaa waaweyn weydii, dad la yaqaano weeye. Waa koox gangis ah oo Xamar dumiyey dowladdii Maxamed Saabare, Mareexanimo ku dumiyey, Gedo dumiyey, Kismaayo dumiyey, Londontan laga dhaqaajin waayey in laba qofoo Mareexaan la isku keeno. Barre Hiiraale ayaa ka mudan. Axmed Buulo Gareedow, kooxdaa shaydaamada Mareexaankaan u aqaano Barre Hiiraalaa ka mudan. Barre Hiiraale haddii Mareexaan sida qof qof loo xisaabtamo, in Allaha ya'muru bilcadli aayadaasna la isticmaalo oo baractiis iyo ficil loo bedelo, Barre Hiiraale qof Mareexaana oo Gedo iyo Jubbaland iyo Kismaayo ka mudan ama abaalkuu asagu qofahaan u geystay uu ku leeyahay u geystay ma jiro. Koox ama jilib waa dhici kartaa Barre Hiiraale Gedo iyo Kismaayo kaga wuxuu qabtay ka badan qabtay waa jirtaa, laakiin qof markii yidhaha qof Mareexana, markaan qof qof isku xisaabino, ninkan Gedana asagaa USC ka qabsaday, Kismaayona asagaa SDF iyo Morgan iyo Cabdullahi Yuusuf ka qabsaday. Hadday marka saas tahay oo ninkan qof qof markii la yidhaahdo asagu uu ka gelayo, markaa cadaaladdu waxaa weeye inaan xaq loogu lahayn oo Mareexaan oo dhan uusan xaq u lahayn inuu yidhaha Barre Hiiraale Geda ma imaan kara, Kismaayona ma imaan karo, ayadoo fikirkiisa la diidan yahay siyaasadeed oo xambaarsan yahay. Jilib Mareexaana oo oran kara Geda ma imaan karo ama Galmudug ma tegi karo ama Jubbaland ma tegi karo oo xaq u lena ma jirto. Qof Mareexaan sada ah oo oran kara Barre Hiiraale Geda ma imaan karo ama Galmudug ma tegi karo ama Jubbaland iyo Kismaayo ma tegi karo oo Mareexaanana ma jiro. Waa markaan Ilaahay horti u hadlayno oon cadaalad u hadlayno oo sida Ilaahay nagu ogyahay oo wuxuu jiraan aan garta u qaadayno wey, oonan cidnana gardarro ana ku taageerayn, cidnana xaqay leedahay ana ka duudsinayn. Ee intaan ognahay Ilaahayna nagu ogyahay markaan ka hadalno wey. Hadday arrintu markaa saas tahay, qoladaas arrintoodii haddaad ka yeeshay oo warkaasaan u dhigay uu yahay, warkaas ka noqo Axmed Buulo Gareedo. Barre Hiiraalana qoladii la hadal aad la hadashay airboorka soo daaya dheh ninkaas meeshuu u safrayo, ama Gedo ha u safro ama Kismaayo ha u safro ama Dhuusamareeb ha u safro, faraha ka soo qaada dheh ninkaas.
Haddii arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ka socoto, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, shalna waan kula hadlay. Haddaad amartay Axmed Buulo Gareed iyo Mareexaanka Geda jooga oo maamulka haysta oo tiri meesha anaa madaxweyne ka Barre Hiiraale ma imaan kara intaan anigu aanan imaanin ka hor iyo kadibba, arrintaas waad ku khaldan tahay, xaqna uma lihid. Barre Hiiraalna soo fasax oo qolada kuu joogta aeroboorka iyo baramisarkaaga amar, sida shala aan kuu iriba, in ninkaa la soo daayo. Haddaadan adigu Barre Hiiraal amrin oo ceebkasliin ka tahana, raalli iska how. Waxaa soo haray Kenya iyo Axmedoobe, war nagama dhexeeyo iyaga. Warqad sharciga oo UN ka soo baxday oo Kismaayo kaga saarayno iyo Jubbooyinka iyo xabad inaan kaga saarno, labadaas baa noo taalo, ballan noo ah, wax kale oo naga dhexeeya male. Haddaad adiga Axmed Buulo Gareeda marka aad Axmedoobe iyo ka qaadanayso iyo Kenyaatiga iyo nin keliya Maxamuud Sayid Aadan, adiga Axmed Buulo Gareeda iyo wixii fikirkaa kugu raacsan iyo Kenya iyo Axmedoobe, ama warqad UN kaan idinkaga saaraynaa Gede iyo Kismaayo iyo Jubbaland, ama xabad baan idinkaga saaraynaa. Oo markaa hadalladii hore oon kugula hadlahayey, haddii aad hoos kala shaqaynaysid Kenya iyo Axmedoobe, xeerka Axmedoobe iyo Kenya iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo niman Kismaayo jooga oo dabadhilifyada ah oo Kenya raacsan ayaad la mid tahay. Adigana Geda xabad baan kaaga saarana, ayagana Kismaayo xabad baan kaga saaraynaa. Intaas ayaan adna kaaga tegey. Waxaa ii soo haray Mareexaansade, qurba joog iyo daljoog. Waxaan idiin sheegin, dadku markay isqabsadaan waa in kan qofkii saxanna la dhahaa waa saxan yahay, qofkii qaldanna la dhahaa waa qaldan yahay. Aniga sida Ilaahay igu og yahay, anoo Barhiila isugu kaa dambeysay Xamar 90-kii, 1990-kii, maya, waxaa ka dambeysay Beled Xaawaan isku salaanay booliska hortiisa 91-dii. Inay May ahayd iyo inay Juun ahayd iyo inay Juulay ahayd kala garan maayo. Aniga Soomaaliya Juulay baa igu dambeysay 91-dii, laakiin un waa ama Juulay ama Juun ama May baan Beled Xaawo booliska isku salaanay aniga Barhiira, maalinkaas igu dambeysay oo 91-dii. Taleefoonna kulama hadlin kadib. Waagu Kismaayo joogo dhowr jeer dad waa ii soo diray taleefoonno, Cabdirashiid la hadlo, arrintaas kala hadla wuu yiri, laakiin aniga isagu mana wada hadlin. Ayaguna dhowr jeer la hadal Barre Hiiraale waa yidhaahdeen, lama hadla hayaan ku iri, oo arrintay lahayeen kala hadal ayaanan inaan kala hadlo aanan rabin. Sidii Cabdullahi Yuusuf ba Gaalkacyo mid inta iga soo wacay, Cabdullahi Yuusuf arrintaa kala hadlo, iri kala hadli maayo, oo arrimo aan ka hadli kara maayo, arrimo khatara oo aanan doonayn markaas inaan ka hadlo oo telefoon kaga hadlo bay ahaayeen arrinta Barre Hiiraale iyo Cabdullahi Yuusuf, oo midna joogo Kismaayo, midna joogo Gaalkacyo. Inta anugu aan Mareexaansada ka ogahay iyo Soomaaliya, Barre Hiiraale qof iyo koox iyo jifo iyo sida Mareexaan iyo Soomaali qof oran kara Barre Hiiraale Xamar kama tegi karo, Geda ma aadi karo, oo arrinta xaq u leh anigu ma ogi, iima muuqato. Waxaan u arkaa gardarro aan geed loogu soo gaban iyo dulmi ninkaa la dulminayo. Barre Hiiraalena wuxuu ugu socdaa Gedo waxa dadkao dhan loo casumay oo ugu socdaan, oo ah in laga hadlo arrimihii Jubbaland laga hadlo. Dadka ugu mudan oo safka koowaad, hadduusan safka koowaad ninka koowaad u ahayn, ayuuna yahay ninkaas. Oo haddii Jubbaland laga wada hadlahayo Mareexaan Sade, waxaa noo hadlahaya Axmed Warsame, Barre Hiiraale iyo Cabdi Share Warsame Guuleed. Waa fikirka aniga aan qabo iyo wixii igu raacsan. Axmed Warsame waa dhintay, Allah u naxariista. Yaa soo haray? Barre Hiiraale iyo adeerkiis Cabdi Share Warsame Guuleed.
Anugu dhowr jeer, ugu yaraan laba jeerna waan ka sheegay Facebookan, haddana waan qabaa, waana la dhimanaya. Waxaa naga wakiil ah oo Mareexaan Sadegede iyo Galmudug iyo Jubbalandba ka wakiil ah oon rabnaa haddii Soomaalida ku tartamayso Axmedoobe yaa lagu bedelayaa oo Jubbaland ka noqonayo gobernatoore ama madaxweyne maamul goboleed, waa Cabdi Shire Warsame Guuleed. Hadduu yidhaahda ma rabo, waa Barre Hiiraale. Hadday dhahaan labadu ma rabno, waa qofka ayagu doortaan. Anugu saasaan qabaa, anugu fikirkaasaan qabaa haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waxaana u leeyahay labadaa nin iyo Axmed Warsame waa raggii Gedana USC ka kaxeeyey, waa raggii Kismaayo SDF ka kaxeeyey. Hadday marka saas tahay, qof walba shaqadii uu qabsaday ayaan ku abaalmarinaynaa. Nimankaanu shaqay qabsadeen, shaqaday qabsadeen ayaan ku abaalmarinaynaa. Ciddana odhanaysa anaa kale Barre Hiiraale Gedo iyo Kismaayo iyo Jubbaland, waxaan leenahay maxaa wax qabatay? Waxqabadka aad kaga fiican tahay, ileen Barre Hiiraale iyo Cabdishire waxay ka qabteen Kismaayona waa la yaqaan, waxay ka qabteen Gedana waa la yaqaan. Adiga taariikhda aad leedahay oo kula tartamaysa nimankan oonan garanaynin oo hadda ka hor aad samaysay noo sheeg. Waa ma jirta wey. Qofkii xataa ka qayb qaatay arrintaas waxay ka qabteen Barre Hiiraale iyo adeerkiisa Cabdishire ay Gedo iyo Kismaayo ka qabteen ayaa ka fiican oo ka horeysa oo ka weyn cid kasta oo Mareexaansada oo tiraada waxbaan ka qabanay Gedo iyo Kismaayo wax ka qabanay. Hadday markaa saas tahay, maxaa loo diidahayaa inuu Cabdishire Warsame Guuleed noo tartamo oo 34taas markii laga qaado Axmedoobe meesha Soomaalidu ay tartamayaan inuu Mareexaan sida u tartamo? Maxaa diidahaya? Ilaa waxqabadkiisiibaa lambaroon ah. Haddii waxqabadkiisii lambaroon uu yahay, wax cilada oo kale oo ninkan lagu haystana aysan jirinin, asagaa u mudane, maxaa loo diidaya? Hadduusan rabin Barre Hiiraale baa mudane, maxaa loo diidahaya? Hadday tahay marka koox baan nahay, waa isgaashaan buursanaynaa. Adinka kooxda oo dhowrka qofa iyo Mareexaan sida yaa badan. Haddaase adinku shar iyo xumaan ka shaqaysaan iyo qofkii Mareexaan sida u shaqaynaya wanaaggana qabanaya aada hor istaagtaan oo la dirirtaan, bani aadam nala midaha baa tihiin, annagaana idinka saxan. Haddaa adinku 24 saac shaqaysaan, 34 saac baan shaqaynaynaa. Haddaa adinku xumaan ka shaqaysaan, wanaag baan ka shaqaynaynaa. Haddaad cadaalad xumo ka shaqaysaan, cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Haddaad munaafaqad ka shaqaysaan, muuminnimo iyo iimaan baan ka shaqaynaynaa. Haddaad dadka kala kaxaysaan oo isku dirtaan, waa isku keenaynaa. Haddaad been u sheegtaan, run baan u sheegaynaa. Haddaad kala findhicisaan Mareexaan oo jifojifo u saartaan, Mareexaan Sade baan calanka ugu qoraynaa. Sida awgeed Mareexaan Sade oo qurbaha jooga iyo dalka jooga Soomaaliya waa in laga falceliyaa, waa in la diidaa, waa in laga dagaalamaa. Qofkii Mareexaan Sade oo dadka wax u qabanaya oo waxtarna ah, wax sida qoraxda loo arkana loo arkahaya u qabta oo wanaaga, midaan wanaag aan qabanayn weligiisna hore u qaban, haddana damacsanayn, ilaa Xamar, ilaa Gedo, ilaa Kismaayo, ilaa London nala daba taagan, dhibaato nala daba taagan, Soomaali kale u shaqaynaya, hadduu rabana dowlado kaloo muslim u shaqaynaya, hadduu rabana gaalo u shaqaynaya, ama gaalo madow ama gaalo cad ama gaalo guudan ha noqoto, adigana magac Mareexaan iyo jifo Mareexaan kuu sheegaya, lacagna soo qaata, adigana ku soo iibsada, inaadan warkiisa yeelina intay iska celisid ninkaa daacadda ku ah.
Dhiiggiisii kuu shubay, dhaqaalihiisii kuu shubay, wakhtigiisii kuu shubay, daraaddaa USC iyo SDF ba Geda iyo Kismaayo uga xoreeyey. Taageer. Inuu xaq ku taagan yahana ku taageer, inuu gar ku taagan yahana ku taageer, inuu adiga magacaagii iyo sharaftaadii iyo dhiiggaagii u dagaalamay oo ku badbadeeyey oo kuwii ku dulmayey oo USC ahaa iyo kuwii ku dulmayey oo SDF ahaa kaa difaacay ku taageer. Ciddii kale oo Cabdi Shire Warsame Guule iyo Barre Hiiraale kula tartamaysa Jubbaland markuu ka taga Axmed Madoobe inay madax ka noqdaan, waxaan leenahay wanaaggaaga soo dhigo, tartan, mikrofoonkaaga qabso, waxaad dadka u soo qabatay oo abaala sheego, waxaad hadda qabanaysa sheego, mustaqbalka waxaad qaban doonta sheego, waxaad dhaqaala haysata miiska soo saaro, waxaad shahaadooyin haysata miiska soo saaro, waxaad dadnimo leedahay miiska soo saaro. Hadday kaa helaanna ku qanac oo halkaas ka baxa, oo dadku ay doortaan ayaga, adigana ku dhahaan waa ku maqalay, laakiin nimankan baa kaa mudan oo abaallo waaweyn oo kuwaaga sheegan iska weyn nagu leh oon abaalkoodii u gudaynaa, ku qanac marka oo halkaa ka mar. Haddaad heshana nasiibka, ayaguna halkaasay ka baxayaan. Laakiin ma imaan karaan shirka Barre Hiiraale iyo Cabdishire Warsame Guuleed iyo rag ayaga lamid isku fikir yihiin. Arrintaa xaq uma lihidiin, umana yeelanaysaan, idiinma shaqaynayso oo idiinma soconayso. Waa in marka shacabka reer Sadow meelaad joogtaanba waa in dulmigaa lagu hayo Barre Hiiraale reaction laga bixiyaa, tilaabo adag laga qaadaa ninkaas. Cid kastoo dulmisa waa in yac laga dhahaa, waa inuu ka qayb galaa shirka Gedo lagu qabanayo iyo Garbaharey, waa inuu ka qayb galaa shirka lagu qabanayo Jubbaland, hadduu Kismaayo ka dhaco iyo hadduu Xamar ka dhaco iyo hadduu Baydhabo ka dhaco iyo hadduu meel kale ka dhacdo. Ciddii sidaa Barre Hiiraale kale oo mareexaansada kala dulminayo waa inaan laysku daawan ee qofka wax dulminaya gacmaha laga qabtaa, qofka la dulminayana la garab istaaga oo waa saxan yahay la dhahaa, maxaa laga rabaa oo loo dulminaya. Warka waxaan kaga baxayaa Axmed Buulo Gareedow, adiguna adeer xaq uma lihid Barre Hiiraale inaad tiraahdo aniga hay soo waco oo gedaha iga amar qaato. Qof kaloo xaq ulena ma jiro, koox xaq ulena ma jirto, jilib mareexaanoo xaq ulena ma jiro, mareexaan sado oo dali daba joogana oo xaq u leh oo oran kara Barre Hiiraale geda ma imaan karana ma jiro, Gedo Kismaayo ma imaan kara Barre Hiiraale mareexaan sado oran karaa ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan mareexaan sade. Waxaan soo eegahayaa maalmaha soo socda iyo waxaad adinka mareexaan sada dal iyo dibad aad ka bixisaan arrinta Barre Hiiraale. Gedo ma aadi karo, Xamar buu joogayaa, iyo cidda diidan inuu Barre Hiiraale uu tago Gedo oo shirkaa ka qayb galo, waxaad ka bixisaan jawaab aad ka bixisaan ayaan soo dhegaysanayaa mareexaan sadow. Halkaasay noo joogaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.